Inta aynan bilaabin sheekadana maanta, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Wakhti hore waxaa jiray nin la yidhaahdo Rafi iyo xaaskiisa Komal. Waxay ku noolaayeen guri yar. Rafi wuxuu ka shaqayn jiray xafiis, halka Komal ay guriga joogto oo ay howlaha guriga qaban jirtay. Waxay dhaleen laba carruur ah oo la kala odhan jiray Naman iyo gabadh la odhan jiray Nayna. Rafi iyo Komal waxay aad u jeclaayeen wiilkooda Naman, laakiin Nayna mar walba si gaar ah looma daryeeli jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay u guureen guri cusub. Komal waxay ka walwalsanayd iskuulka cusub ee uu Naman dhigayo. Wax walba waa hagaagsan yihiin, laakiin iskuulka Naman ayaan ka fikiraa. Hadday sidaa tahay, ka dhig Ravi waxaad geysaa iskuulka u dhow xaafadana, laakiin halkan carruur badan way adag tahay in la galo iskuulka. Inkasta oo ay tahay wax adag, haddana Naman ayaa la diiwaangeliyey oo wuxuu bilaabay iskuul. Subax subaxyada ka mida, isagoo iskuulka u baxaya ayay Nayna u timid, iyadoo leh, "Walaal, ma ii sheegaysaa sida iskuulkaagu yahay? Wuxuu u muuqdaa mid qurux badan. Anigana waxaan rabaa inaan tago." Naman ayaana ka xanaaqay hadalka walashiis, wuxuuna yidhi, "Keliya adiga garanaya waxaad samaynaysid, ama gal ama iska dhaaf. Haddii aad rabto inaad soo gasho iskoolka sogal, haddii kalena iska dhaaf." Ravi ayaa soo aaday iskuulka. Nayna waxay guriga la joogtaa hooyadeed, howlaha guriga ayayna caawisaa. Laakiin qalbigeeda waxay rabtaa inay wax barato. Habeen dambe, iyadoo hurdo la'aan ah, ayay istaagtay daaqadda si ay u dareento dabayl qabow. Waxaa maskaxdeeda ka guuxayay sidii ay u heli lahayd fursad waxbarasho. Markay si fiican u dhegaysatay, waxay maqashay cod macallin carruur u dhigaysa casharro. Habeenkii, waxay aragtay iftiin ka soo baxaya dhismo dhow. Iyadoo aan cabsi ka qabin ayay si qarsoodi ah guriga uga baxday, dhismaha ayayna tagtay. Waxaana ku qornaa iskuul. Gudaha waxaa fadhiyey haweeney yaab leh oo tidhi, "Maxaad u daahday?"
Aad fasalkaaga. Hadda kadib ha soo daahin.
Nayna oo yaaban ayaa soo aaday qaybta sare ee dhismaha, halkaasoo macalimad fayl wadata ay u sheegtay inay u dherayso fasalka. Nayna ayaana macallimiinta rooxanta ahaa waxay u malinayeen loo inay tahay ardayad horay iskuulka u dhigan jirtay. Markii ay fasalka gashay, indhaheeda way soo baxeen. Waxayna aragtay naag rooxan ah oo carruur waxbaraysa. Waxayna yidhi iyadoo qaylinaysa, "I caawiyey. Meeshan dad ma joogo miya?" Laakiin naagtii roxaanta ahayd waxay tidhi, "Shib, carruurta ha ka jeedin casharkooda." Nayna way baqday, laakiin arrin kale ayaa oo yaab leh ayaa dhacday. Carruurtiina waxay ahaayeen kuwo deggan, waxna u baranayay si habsami leh. Naagtii roxaana ahayd ayaa waxay si naxariis leh ugu dhiirigelisay Nayna inay wax barato. Nayna si fudud ayay u hilmaamtay cabsidii haysay. Markay casharadu dhammaadeen, naagtii roxaanta ahayd waxay siisay nacnac. Naagtii roxaanta ahayd ayaa tidhi, "Ogow gabadhaydiyey, waxaa jira hal shardi oo ah in aadan qofna u sheegin iskuulkan meesha uu ku yaalo, haddii kale mar dambe kuma soo noqon kartid." Sas ayuunu ku burburaya iskoolku, askarta ayaana ogaanaysa. Habkaas ayay Nayna u bilowday in ay habeen walba saq dhexe markay tahay saacadu aado dugsigan qarsoon ee roxaanta ah. Waxayna wax u baran jirtay si heer sare ah. Maalin, Nayna ayaa weydiisay naagtii roxaanta ahayd, "Maxaad u doorateen inaad wax dhigtaan adinko ah roxaan?" Naagtii roxaanta ahayd ayaa ugu jawaabtay, "Waxaan u geeriyoonay shil dab ah oo iskuulka dhacay. Carruurtii iyo macallimiintii badankood way dhinteen. Haddana waxaan doonaynay inaan sii barno carruurta si niyadda wanaagsan loo xasuusto." Nayna waxay waxbarashadeedii ku dhammaysay dugsigaas. Sannado badan ayay halkaa ku dhigan jirtay. Qoyskeeduna weligood ma aysan ogaan inay dhigato iskoolkas roxanta ah oo ay ka baran jirtay. Naman inkastoo uu helay fursado fiican, haddana wuxuu noqday nin aan dhaqan lahayn. Wuxuu bilaabay inuu lacag ka xado guriga. Maalin, isagoo xaflad ku sugan guriga ninkii uu aabbihiis u shaqaynayay ayaa tuuganimo ku qabtay. Ninkii u shaqaynayay Rafi ayaa ku yidhi, "Isaga miyaa wiilkii aad iskuulka geysay? Hadda gurigayga ayuu wax ka xadayo, sidaas daradeed adiga mar dambe iima shaqayn doontid." Rafi ayaa shaqadiisii waayey, qoyska oo dhan waxay galeen faqri. Nayna si ay u caawiso waxay bilowday inay carruurta deriska wax baro si ay guriga u dhaqaajiso. Komal markii ay ogaatay waxa ay gabadheedii samaysay, aad ayay ula yaabtay.
Iyadoo si adag u daba socota Nayna, waxay ugu dambayn ka dhagaysatay runta, in Nayna ay wax ku baratay iskuul jin ah habeenkii. Ravi iyo Komal way naxeen, laakiin waxay sidoo kale dareemeen qoomamo weyn. Ravi: "Waan ku qaldanayn gabadhayda. Aad ayaan ugu faanaa dadaalkaagii." Laga bilaabo maalintaas, Komal iyo Ravi waxay qalbigooda ka mahadceliyeen Rureyltii wax baraysay gabadhooda. Waxay ogaadeen in waxbarashada aysan meel qudha ku xirnayn, islamarkaana qof walba fursad u leeyahay haddii uu dadaalo, xitaa hadduu ruxaantii wax barayo habeenkii.